Iyadoo maalmahan uu taagnaa guux dadweyne oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, hay-adda nabad sugidda ee NISA ay sheegtay in Al-Shabaab ay afduubteen, balse ay Al-Shabaab wararkaasi beeniyeen, ayaa waxaa soo baxayay tuhun laga qabo madax ka tirsan hay-adda NISA oo siyaasiyiintu ay sheegeen in madaxdaasi ay ka dambeeyaan dhacdadaasi, darteedna la sheegay in beesha gabadhu ay ka dhalatay in ay afduubteen dad ay ehel yihiin taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo warbaahinta Goobjoog la hadlay ayaa waxa ay dalbadeen in kiiskaasi loo baahan yahay in baaris lagu sameeyo, sidoo kalena ay tuhun ka qabaan madaxda hay-adda NISA, loona baahan yahay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil.
Xafiiska hay-adda nabad sugidda qaranka lagu been abuurahayo ma ogi run ahaa ma ogi, Ikraan Tahliil Faarax waa dhimatay ay soo qoreen oo cover letter oo lagu soo qoray raadiyaha dowladda. Horta waa ka tacsiyeyhaa waana ka xunna. Waxaan joognaa dal Ilaahay og yahay isu keenkeena oo laysu keenkeenayo. Waxaadna moodaa Fahad mihii laga keenay markii la keenayay amba la asaasayay weriyow ahay inuuna waxba ka ogeyn nuuca oo uu dhaqmaayo iyo hadda naftirkeeda oo askar beena oo shaqaysahaysa oo inuu ku muujo baxa rabo oo ayaka inuu u saarsho rabo. Aad iyo aadaan uga xunnahay.
Marka hore waxaan u tacsiyeynaa eheladii waa naga wada dhimatay. Ikraan Tahliil Faarax waa naga wada dhimatay, gacan ka xaqdaranaa dishay, qolada ay la shaqaynaysaa dishay, qolo kale yaysa u saarinin. Warkaasna war cayaalkan haata looma sheeg yeeli mayno. Allah u naxariisto, janatulfirdows Allah ka waraabiya, intay ka tagtay reerkay ka baxdena samar iyo imaan Allah ka siiyo. Intaasaan horta iyada leenahay. Intaa kadib annaga waxaan nahay odayaalkii dhaqanka. Dhaqan haddee wixii wax xumayna ha dhibo, meel kastoo xumaa ay kasoo muuqato waana dhibe. Waxaan rabnaa Ikraan Tahliil waxaa gaari looga qaaday xarada nabad sugidda dhexdeeda, gaari looga qaaday. Sababta gaarigii iyo ninkii qaaday ay kusoo badbaadeen oo Ikraanna Shabaab ugu gacan gasho horta waa rabnaa, isweydiin ay u baahan tahay waa rabnaa. Waxaa intaa noo dheer, 2 bilood kadib ninkii asaga la baari lahay anaa soo baaray ee Shabaab ay u gacan gashay inuu yidhaahdo maba ku qancaynaba. Saa asagaa baaritaan u baahane, asagaaba in la baara ay aheedo wuxuu noo baarahaya male, wuxuu sheegeen waxba kama jiraan, waa been. Waxaa intaa noo dheer oon kusii daraynaa, hooyadeeda intii la kulantay ninkaa odiga ah ee hadda waxaa soo qoray, intay la kulantay wuxuu yidhi 2 maalmood gudahooda maama jawaabaad iga heleen, dhibna ma jiraayo, nabad ku jiifo.
Anagoo ah adeeradeed ama nabadoonadeedii ama ehelkeedii ah, waa ka xunnahay waana ka tacsiyadaynaynaa. Dhibaatadaas foosha xun leh kama dhicin dalka Soomaaliya hor, midaan iyo mid wa-egna kama dhicin. Waxaana dareemaynaa Ikraam dadkii gacantooda lagu ogaayay oo ay ka tirsaneedii in ay maanta in markii muddo 3 bilood ah, weliba ayagoo aan tuhmayna in gacantooda ay ku baxday, hadda ay meel kale afka u saareen, suuragalna ay noqoneen dadka ehelkeedii iyo islaamkan iyo ummadda Soomaaliyeed cid ku qancaysana aan la arkaynin. Gabadhaas oo adeeradeed aan nahay, horta Allah naga kaalo, way dhimatay. Taas waxaan u qaadanay inaysan nooleenan u qaadanay. Haddana ayagaaba sheegeen oo soo mariyeen Raadi Muqdisho ka hadleen oo yidhaahdeen gabadhaas waa dhimatay, gacan kale ku dhimatay.
Dhanka kale, maadaama ay soo baxeen falal beesha Ikraan ay ka dhalatay ay ku afduubteen dad ehel la ah Fahad Yaasiin, ayay odayaasha dhaqanku ka codsadeen in aan loo baahnayn in xilligan dad la afduubto ama kiiskaasi la qabyaaladeeyo, iyagoo baaq u diray beesha ay Ikraan ka dhalatay iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay ka codsadeen in uu arrinkani wax ka qabto.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, dadkaada waa kaa warsugaya, adaa mas-uul u ah Soomaali meelba ay joogto, adaa mas-uul ah. Ilaa iyo haddana kama aadan dhawaaqin. Inaad ku faraxsan tahay, inaad ka xun tahay, shacabkii iyo eheladii Ikraan ma kala helaan. War cad oo deg deg ah oo ugu horeydo ninkaa odayga inaad xilka ka qaaddo ayaan kaa suganaynaa. Gabadhu waa dhimatay, ninkaasaa dilay, meeshuu ku dalbadayna waa la wada ogyahay. War deg deg ah oo ugu horeyda ninkaa odayga inaad xilka ka qaaddo iyo si cad oo loo baaro oo lagu qanci karo, intaasaan rabnaa. Hadda odayaalkana jawaabaan kaa sugaynaa.
Waxaan leenahay arrintaas ra-iisul wasaare kuma aday taleeda ay ku taagan tahay, Cabashadayna waxay tahay in ninkaas wax laga qabto dalkaasi, doorashaa loo socdaa. Waxa uu yidhi awkay haween, waxay tidhahdaa mahmaha haweenaa soo qaadanaya, awkay hobar hoga aaday uuriyaal mahuraas. Ninkan intuu joogo dalkan doorasho nabadna ka dhici maysa, dowladnimo nadiifana ka dhici maysa.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa oon cod dheer ugu baaqaynaa inuu hadowmaha wax ka yahane oo wax qabto, oo ra-iisul wasaaraha meesha inuu ka bedelo Fahad Yaasiin. Haddooban wax ka ahayna baahalaan dilnay yowgeed noo saarin, hana soo dhex galo, walaxaan iska dhacaynaa waana tashaynaa. Waxa aan ku jiifno ra-iisul wasaaraha xilka lagu wareejiyey habarta eriga ilaalaysee ganta gaabad joogta, ra-iisul wasaaraha xilka haayay dhoweysaa.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# Wuxuu ku dul geynaya xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.